Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay muddo sanad oo dheeraada ku kordhiyeen muddada cunaqabataynta ee saaran Soomaaliya ee hubka, iyadoo aynu ognahay in cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya la saaray sanadkii 1992-kii. Ilaa iyo maanta dalka waxa uu dadaalo dheeraada ku bixinayaa sidii uu dunida uga heli lahaa aaminaad, sidoo kalena dowladda loogu aqoonsan lahaa ama loogu ogolaan lahaa inay soo iibsato hubka culus si ay ula dagaalanto kooxaha argagixisada ee weli dagaalka wada qeybo ka mid ah dalka. Dabcan Soomaaliya dhawaanahan waxay sameyneysay horumaro dhinaca diblomaasiyadda ah, quwado waaweyn ayayna iskaashi dhow la yeelanaysa, iyadoo aynu ognahay qaraaro kala duwan oo golaha ammaanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay kasoo baxayba in ay helaysa Soomaaliya dowlado ee dabcan ku mowqif ahaa oo diidayay. Hadda go-aankan China ayaa ka mid ah dowladaha durba ka hadlay kana hor yimid qaraarkaas. Dowladda Shiinaha ayaa ka hortimid baa layidhi go-aankii uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Isniintii dabcan mar kale ku cusboonaysiiyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Shiinaha ayaa dalbaday in cunaqabataynta oo jirsatay ku dhawaad 30 sano laga dhigo mid shuruudo ku xiran oo Soomaaliya lagu qiimeeyo siday uga soo baxdo, balse aysan noqon mid iska socota oo sanad kasta la cusboonaysiiyo baa layidhi. Shiinaha ayaa ka baaqsaday codayntii Isniinta, waxaana wakiilka Beijing ee Qaramada Midoobey uu sheegay in golaha ammaanka uu ku guuldaraystay inuu garowsado horumarka Soomaaliya ee ku wajahan dib u dhiska iyo la wareegista amniga guud ee dalka ee hay-adaha ammaanka. Wakiilka joogtada ee Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey Abuukar Daahir Cusmaan ayaa sheegay in la dedejiyo qaabdhismeedka gudbis ah oo ay Soomaaliya ku dhaqmi doonto si uu ugu hago buu yidhi inay kasoo baxdo shuruudo looga qaado cunaqabataynta hubka halkii lagu kordhin lahaa iyada oo aan su-aal la weydiin. Shiinaha ayaa dhanka kale su-aal ka keenay la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya, iyadoo Beijing ay sheegtay in dalalka qaar ay la dagaalanka burcadbadeeda u adeegsanayaan dana ganacsi oo gaar ah. Wakiilka Shiinaha ayaa sheegay in badda Soomaaliya ay buuxaan ciidamo si aada u hubaysan oo sheegtay buu yidhi inay ilaaliyaan maraakiibta, balse hase yeeshee halis ku ah nolosha kalluumaysatada Soomaaliyeed. Ruushiya ayaa sidoo kale ka baaqsatay codaynta iyada oo su-aal ka keentay sababta loogu daray dalalka Jabuuti iyo Eritrea, iyadoo xusay in labada dal aysan hadda kadib halis ku ahayn nabadda caalamka. Xamse, soo dhawow mar kale. Bal Soomaaliya sida aad la socoto warbaahinta iyo wararka gudahaba, muddo sanad ah ayaa mar kale lagu kordhiyey ama lagu cusboonaysiiyey muddada cunaqabataynta ee hubka ee saaran Soomaaliya. Waa waqti dheer, 92-dii wax kasoo bilowday ilaa iyo maanta, malaha waa dhowr iyo labaatan haddaysan 30 sanoba dabcan afka u saarnayn. Dalku dadaal uu sameynayaa, soo kabashuu ku jiraa oo dabcan gudaha ah. Arrimaha ugu muhiimsanna waa amniga iyo wax ka qabashada kooxaha argagixisada ee loo arkay inay caqabad ku yihiin amniga dalka Soomaaliya. Warka kasoo yeeray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ah in lasii cusbooneysiiyey muddada cunaqabataynta, war ay filaysa miya mise waa war dabcan ka nixiyey oo caqabad ku ah qorshaheeda qaab dhismeedka qaranka?
Aada iyo aad waa mahadsan tahay Cayduruus. Run ahaantii Soomaaliya waxay ku dadaaleysay sidii hubka ama cunaqabateynta hubka looga qaadi lahaa, laakiin nasiib darro way maysan ku guuleysanin, taasoo marka weli u muuqato in Soomaaliya aan lagu aamini karin hubka waaweyn, taasoo laga cabsi qabo in mararka qaar ay gacmaha shacabka galaan, sidii ay u dhacday colkii sokeeye ama maxaa la Colaadii sokeeye ee 1991kii.
ama colaadii sokeeye.
Sidaas darteed, inkastoo ay jiraan arrimo siyaasadaysan ee ku dhex duugan golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo kusoo rogay cunaqabateyntani, haddana waxaa jirta in weli shaki laga qabo in aanan lagu aamini karin hub kale. Waxaa arrintani boog sii saartay ayay ahayd markay ciidamada qaranka kala jabeen Badbaado Qaran, ciidamadii loo bixin jiray waxay ka mid ahaayeen ciidamada militariga dalka, taasoo kala baxday, way kala jabeen. Markan shaki kale ayaa meesha kasoo kordhay ama excuse kale oo lasoo bixin karo oo laleeyahay dadkani dad lagu aamini karo dhexdooda ma ahan hub waaweyn, sababta oo berito qabiil qabiil ayay u kala jabayaan. Sidaas darteed in cunaqabateyn horleh la saaro ayaa kasii muhiimsan. Waxaa jirtay documentary la soo saaray sanadkii 2014-tii oo ku saabsan in amariga ama kaydka hubka la iibiyo, ciidamada Soomaaliya ay iibiyaan banaanka. Hataa generaalada ayaa lagu eedeeyey in ay ciidamadii dowladda hubka looga talagelay in dad shacab ah ama ay mararka qaar u gacan gacayso hataa kooxaha argixisada.
Sidaas darteed walaac weyn ayaa laga muujinayaa in haddii la soo cunaqabataynta laga qaado in xitaa amniga gobolka uu khatar ku sugnaado. Waxaa laga yaabaa hubkaas waaweyn inuu kooxaha argagixisada gacanta u galo. Waxaa laga yaabaa in shacabka gudahooda ay isku soo noqdaan oo ay islaayaan. Laakiin sidoo kale haddii aan dhinacaasi ama faktiga ka soo noqdo, waxaa jirta arrimo siyaasadeed ee ku duugan. Waxaa la ogyahay Soomaaliya run ahaantii inay la tacaalayso kooxo oo xagjiriin ah oo muddo dheer dalka dhibaatooyin fara badan ka haystay. Qof gacmaha laga xiray run ahaantii ma garanayo siduu wax iskaga celin karo. Taasi iyaduna way ka gaabiyeen, taasoo la oran karo lama doonayo ciidan qaran oo dhisan oo tayeysan in micnaha ay dowladda yeeshato, taasoo markan sidoo kale tuhun kale meesha soo gelinayso in ciidamada AU-ga ee joogay Soomaaliya uu ku dhowaad 15kii sano la soo dhaafay aysan ay u muuqdaan in Soomaaliya ciidan isku filan iminkan waa laga gaari lahaa ama micnaha waa la dhisi lahaa ciidan tayeysan oo hub leh oo ammaankiisa ku filan, laakiin cagajiid ayaa iyadana meesha ka muuqata. Marka isku soo wada duub, adiga nuxurka warkayga wuxuu yahay siyaasadna way ku jirtaa meesha, sidoo kalena laguma Soomaalida lama aaminsana ama laguma aamini karo hub fara badan.
Xamso, waxaa ka dhawaajisay laba point oo muhiim ah. Midna waxa waaye weli dowladnimada Soomaaliya oo aan sal adag yeelanin oo mar kasta la filan karo in qabaa'il dabcan ay shakadu dib ugu laabato. Sidaa xustay, waxaa soo qaadatay dhowaan markii ciidamo ka mid ah xoogga dalka ay ka soo baxeen furimihii dagaalku ay soo galeen magaalada caasimadda Muqdisho, iyaga oo go'aan dowladdu ay gaartay ama baarlamaanka uu gaaro muddo kordhin ahaa extension 2 sano ay ka hor yimaadeen. Taas waxaa leedahay sawir qaldan bay bixisay oo ku saabsan weli inaysan jirin ciidamo qaran oo dabcan mowqif leh oo mabda' leh oo haddii siyaasiyiintu ay isdagaalaan xataa iyagu dantooda ay tahay difaaca dabcan dalka iyo dadka. Tan kale waa ka dhawaajiso iyadana mudnaanta kale leh waxaa weeyaan dalku dagaal buu ku jiraa muddo dheer, weliba kooxa argagixisa ayaa jooga oo dabcan weliba lama oran karo waa Soomaaliya, xitaa shakhsiyaad kale ayaa jira oo dibadaha ka yimi oo dowlado kale ka socdo qayb ka ah. Dowlado ay Turkiga ka mid tahay marar badan waxay isweydiisay sidee Soomaaliya u adkaan kartaa cadowgeeda haddiiba hubka Soomaaliya dowladda ay haysatay kan argagixisada haystaan uu isku mid yahay. Yacni waxay boorinaysay oo ay dhiirigelinaysay in dowladda ay hesho hub oo ay cadowga kula dagaalanto. Sida ogtahay, Turkiga wuxuu tababaraa ciidamo ka mid ah xoogga dalka iyo bilayska, weliba hub oo aada runtii looga taxadirusiiyaa, laakiin weli ma ahan hub ka hor imaanaya dabcan shuruucda xadidaadda. Hadda waqtiga la joogo 30 sano waa ku dhowdahay, dalku weli waa soo kabanayaa. Weliba dowladda madaxweyne Farmaajo waxaa lagu ammaanaya inay ciidamadu dabcan tayeysay oo ay tira koobtay oo isbarbaryaacii jiray meesha ka saartay. Laakiin warkan war qalbi dabcan taabad leh oo xanuun leh oo rajabeel kale sii abuuraya sooma eka?
Aad iyo aad. Run ahaantii haddii wax yar dib kuu celiyo, Badbaado Qaran ama ciidamadii qaranka marka ay kala jabeen, idaacadaha uga waaweyn ama uga saameynta badan adduunka liidkooda kore waxay ka dhigayeen ciidamada militariga Soomaaliya oo kala jabay. Marka meeshaasi sawir xun ayay bixinaysaa. Laakiin Cidrusow, inta aan xogta ka hayo ayaa waxay tahay ciidamada uu Turkiga tababaro waa ciidamo tarbiyeysan oo run ahaantii oo la oran karo waa ciidamo qaran. Laakiin ciidamadii Badbaado Qaran ka soo baxay inta badan waxaa la leeyahay waxay u badnaayeen maleeshiyaad la soo abaabulay, inkastoo ay ku jiraan ciidamada, maxaan ku yidhaahdaa, qaranka qaar ay ka mid ahayn, laakiin ma ahan ayaa la leeyahay ciidamadii ay Turkey soo tababartay. Sidoo kale generaalada hogaaminayay Badbaado Qaran run ahaantii waa warlords, dad la garanay ayay ahaayeen.
Dagaal ogayaal.
Waa dagaal ogayaal la garanay ayay ahaayeen. Sidaas darteed wadamada cadowga ku ah Soomaaliya advantage ay ka arkayeen halkaas, iyagoo weliba sii dhahayo dadka maanta haddii hubka loo fasaxo waa ayagii ayaaba isku laabanaya, sababtoo ciidamadii militariga ayaa kala jabay, hadhowna wixii 91kii halkaasi ka dhacun baa ka dhici doona. Marka go'aanka ka soo baxay Qaramada Midoobey ee dhanka hubka waxay niyadjab ku tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay niyadjab ku tahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo qaab dhismeedkii ciidamadeedii oo la doonayo in la horumariyo. Waxay sidoo kale fursad sii siinaysaa AU oo baryahaniba u muuqatay inay ciidamo hor leh wadanka soo geliso. Waxaaba la dhihi karaa sababtaladii ee waxaad iskaga celisaana malaha, laakiin Soomaaliya garab bay u leedahay In gacmaheeda la furfuro si ay cadowga gacmaheeda iskaga celiso. Maasha Allah, wadanka uga fiican ee hadda la dhihi karo wax buu qabtay waa Turkiga, oo gawaarida dagaalka keenay, ciidamo fara badan keenay, ilaa haddana ciidamada tababarkooda sii wado. Laakiin Qaramada Midoobay run ahaantii siyaasayna waa ku jirtaa, laakiin sawirka guud oo lagu hoos dhuuman kara ayaa waxaa noqon karaa wixii ka dhacay Muqdisho April.
Waa soo koobaynaa Xamsa, ma kusii dheeraanayno. Waxaa taabatay in uu jiro dabcan arrimo siyaasadeedna inay ku lamaan yihiin sheekadan. Sida aad xustay, AMISOM askarta hadda waddanka joogta dhowr iyo 20,000 baa lagu qiyaasaa. Marka la tiraahdo waqtigoodii baa dhamaadana, mandate-ka waa loo sii kordhiyaa. Dowladdu waxay ka dagaalantaa har iyo habeen inay tirahdo annaga waqtigeeni baa la joogaa, na taageera, ammaanka annagaa la wareegeyna, AMISOM waddanka isaga baxdo. Hadda waxaaba socda qorshe kaloo dowladdu ay ka hortimid oo ah in la keeno ciidamo kale oo dabcan Qaramada Midoobe ka socda iyo kuwan Midowga Africa, laakiin magaca guud ee Qaramada Midoobe ku howlgalaya. Taasna dabcan waa mashruucun bay sii dheereynaysaa. Marka waxaa leedahay Soomaalidu ma iyaga ayaa isku dhegan mise shay ayaa ku dhegan?
Soomaalida ayaga ayaa isku dhegan, laakiin intaanan gudahan u gelin, arrin yaraa jirta inaan ku fahamsiiyo rabo. Magacan loo bedelayo oo laga dhigi rabo ciidamada UN-ka caqabado weyn bay keeni doontaa oo aysan dadka aan fahamsanayn. Kow, awoodda hadda AMISOM waa dad lala xisaabtamo, laakiin once haddii UN laga dhigo, cid la xisaabtamaysa ma jirto. Micnaha nabad ilaalin bay meesha u joogaan. Xitaa waxaa khatar ku jirtaa in xukuumadda awood ahaan laga bato oo micnaha ciddan ama UN-ka ay wax walba iyaga maamuladaan oo ay ama saameyn ku lahaadaan xukunka dalka. Koyba horta wax faa'iidahu uga jirto meeshan ma jirto haddii in UN lagu bedelo. Waana ku bogaadinaya dowladda inay ka dagaalanto dhinacaasi in UN waxaan barnaamijkan si qaldan loo turjumayo in aan lagu bedelin, sababtoo ah once UN lagu bedelo, khalaas, dowlad dambe dhismi mayso oo micno qabto. Laakiin hadda AMISOM waa dad lala xisaabtamo, dad operationka laga codsado inay galaan, laakiin nimankan hataa waxaa laga yaabaa inaysan mission aan qaadin, nabad ilaalin ahaan ay u joogaan oo ay koofiyadda buluug inay iska wataan, meelaha tataagnaadaan oo ay sidaas dhaqaale iskaga helaan. So the main thing dowladda looga baahan yahay waxay tahay inay ku adkayso inaan UN lagu bedelin barnaamijkan, ha UN aan lagu bedelin.
Waa mowqifkeeda ku Waayahay.
Midda xigto, Soomaalida gudaheeda ayadaa isku maqan. Xukuumadda dhinac bay ka dagaalamaysaa, mucaaradkii dhinac buu ka dagaalamaya. Yaa la Aamina marka? Maalin hore waxaa jirtay in midowda murashaxiinta qaar ay u tageen wafdigii AU ka socday oo ay codsadeen inaan laga bixi karin ciidamada AMISOM halkan, ciidamo Soomaaliyeed oo meeshan lagu aaminaya aysan jirin. So adigii gudahaadaba haddii aadan is aaminaynin, yaa ku Aamina marka? Advantage ayaa dadka kale, fursad ayaad siinaysaa dadka kale in ay si fiican kaaga ganacsadaan marka.
Shaksiyaad qaar oo siyaasiyiin ah oo uu damac uga jiro inay xilka sare ee waddanka qabtaan baa waxaa leedahay intii shaksi ay aragtihaan isdiidan yihiin, dabcan ay ku xumeyn ay ka tahay bay arrimihii qaranka, mustaqbalkii waddanka, masiirkii rajada shacabkaba dabcan shisheeye hoosgeynayaan.
Aada iyo aad. Waranaan aan xaqiijin karin ayaa sheegaya in Badbaado Qaran ay soo noqon doonto mar dhow. Taas marka waxayba sii kasii suuq kale furi doontaa.
Waa hawl kale.
Ha, God forbid.